Somaliland oo bilowday isirbeegsi, Somaliland oo bilowday isirbeegsi, Garxajis doomihiisa ganacsi u raraa oo waxa weeye jeegaantu ay afduubatay. Sidoo kale SSC oo ciidamada ugu badnaa tababar usoo xidhay oo waxa weeye keentay furinta hore oog. Taasaan rabaa inaan isdul taago iyo maxaa ka cusub arrimahaas ayaan rabaa inaan isdul taago, iyo jabhadda waxa weeye Gacan Libaax xaaladeeda waxay ku sugan tahay, jabhaddu may kala qaybsantay welima, sidii waxa weeye taliyahooda fureen u hogaamiyaa. Barnaamijyadaas ayaan rabaa inaan isdul taago oon si fiican u faahfaahiyo. Muuqaalka ha la share gareeyo, asxaabtiinana la wadaaga, like-na ha la saaro, subscribe-na ha loogu daro. Si aad u ogtihiinba, Somaliland Gooja Cadde way ku jabtay, Somaliland waa laga adkaaday. Nin ragga waa kii waxa weeye jabka qirta, ninka ragga waa kii waxa weye nin kasoo horjeeda libtiisa u qira. Somaliland iyadoo jabtay ayay weli waxay la soo taagantay madax adayg. Heer waxay bilowday inay qabqabato maxaabiisti. Waxaan ogeyn dadka shacabka inay qabqabatee waxaweye beesha Daarood ama Harti ka soo jeeda inay qabqabtaan ayay bilaabeen. Waxaan ogeyn muxuu ahaay Cabdimaalik Muuse Coldoon in daraad waxa weeye uu kusoo habaabay, muxuu ahaa, isagoo u socdo Oog inuu usoo fakaday xaggaa iyo muxuu ahaa Gumays, halkaasina uu kula kulmay niman Dhulbahanta ah oo hubaysan oo ciidanka SSC ka tirsan. Si fiican ay usoo dhaweeyeen markay iswaraysteen oo uu sheegay waxa weeye inuu Oog u socday, iyaguna ay u sheegeen inuu soo habaabay, meeshana aysan oog ahayn, oogna ay u tilmaameen. Innagoo xaaladda og ayay waxa weeye maanta maleeshiyaadkii Muuse Biixi ee ku sugnaa magaalada Togwajaale ku sugnaa waxay qabteen wiil yaroo dhalinyaro ah oo ay ku khaldeen ninkii waxa weeye qalaskii soo qabtay Faysal Bootaan, Qalasmaan wiilka la baxay ee timaha dheerdheer. Ninkaa nin dhalinyaro ugu eg, ilaan dadku isku og yihiin, ayay wax ku qabteen magaalada Togwajaale. Wiilka ay qabteen waxaa la yidhaahdaa magaciisa Heybe Cali Gaas baa la dhahaa. Wuxuu ka yimid magaalada Jigjiga. Jigjiga ayuu jaamacad ka dhiganayay. Waa nin Dhulbahantaa bahara samaa wey, gobolka Sanaa ka soo jeeda. Marka Somaliland waxaan ogeyn Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii waxa weeye shacab iyo waxa weeye qabiil la isku raadsanayo, hayb haddii la isku raadsanayo, Cabdimaalik Muuse Coldoon baa la dab saari lahaa, waayo isagoo waa Isaaq, Isaaq weeye. Hadduu doona ha ka mabda duwanaado, nin samafalo wanaagsan ha ahaado, laakiin beesha Isaaq buu kasoo jeedaa. Cabdimaalik markii uu sheegay inuu habow yahay, waa la tilmaamay, Oog buu aaday. Weliba si fiican bay usoo wotiyeen askartii qabatay, si fiican ayay usoo wotiyeen. Marka maanta maleeshiyaadkii Muuse Biixi wiilkaas bay magaalada Togwajaale ku qabteen oo magaalada Jigjiga ka yimid oo adeeg usoo doontay magaalada. Ilaa haddana way hayaanoo wuu xidhan yahay. Soomaaliya ayaan daradaa fiiriya. Nin baa waxaa laleeyahay hebel baad u egta lagu qabanaya, hebel baad u egtay, waayo ninkaa qalaska ah ee halgamaaga ah muxuu kasoo doonayaa dhul Cisaaq? Caqliyadooda fiiri. Ma Wajaalo iman lahaa ninkaas? Ninkaa miyay ka suuroobaysaa dhul Isaaq leeyahay inuu yimaado? Xataa haddii nabada noqdo, ragga askarta inay tagaan uma qorshaysna. Dadka shacabkaa iyo siyaasiyiinta aqoonyahanka waa laga yaabaa xataa hadday nabad dhex martay, laakiin ragga ciidamada lagama yaabo inay tagaan. Marka ninkaas bay qabteen ay ku khaldeen cunuga ardayga ah, ay ku khaldeen muxuu ahaa Qalasmaan ayay ku khaldeen. Ilaa haddana wayna jir dileen. Maanta saan maqlay way jir dileen. Ilaa haddana magaalada Wajaale ku xidhan yihin. Marka Isaaq idinkuba waxa weeye Garawe iyo Laascanood iyo Boosaaso iyo Muqdisho meel kasta waa tubantihiin, siiba dhulka Harti waad wada tubantihiin, idinkoo waxa weeye ganacsi kule, idinkoo ganacsataa, idinkoo hay-ada ka shaqeeya, meel kastaa daadsantihiin. Laakiin haddii aad kusii socotaan haybtan iyo waxa weeye haybeegsiga aad kusii socotaan, dadka aad qabiil ahaanta ku beegsanaysaan, idinkuba waxa weeye saad yeesheen baa laidin yeeli. Sidaad yeelaysaan idinkuba waa la yeeli karaa. Marka sidaa daraaddeed arrintaa axmuqnimada ka waantooba oo ka fiirsada qabyaaladda aad wadaan. Intaa waxaan ugu gudbayaa wiilka qalaska. Waxaan u gelayaa nimankii muxuu ahaa Garxajis ahaa, ganacsigoodii baa la boobayaa. Isaaq wuu kala qaybsamay. Garxajis waa niman saynka ah Somaliland. Gadoomiyihii ganacsiga ahaa ee ka yimid muxuu ahaa Dubay ee beesha Garxajis, siiba shirkadda waxaweye Horseed ay lahayd, waa la afduubtay. Waxaa afduubtay niman jeegaanta ka soo jeeda oo Habara wala afduubtay. Bal ayaan daridaa fiiri, ayaa afduubto ilaa hadda waxa weeye madax furash ay u haystaan doomahaas. Marka Garxajisow, Somaliland la wada leeyahay ma jirtee, saad waxa weeye jabhaddaa ku wada biira. Wax kale waxaan.
Waxaan idiin sheega ma garanayo. Jabhadda buurta Gacanlibaax ku jirta ku wada biira, brobagandada aad jabhadda ku haysaanna ha laga joojiyo. Ilaa hadda annagu waxaan ognahay taliya oo fureen inuu Addisaba joogo. Horta waxaan rabaa inaan Isaaqu u ifiyo jabhaddan Gacanlibaax ku sugan yaa fangareeya oo meesha ku haya? Ilaan jabhaddu waa dad noolnool, dhaqaalaha iyo waxay ay cunaan cuudka yaa siiya? Taasaan rabaa inaan ka hadlo. Jabhaddani Garxajis waa gowso abees gudaha ka xidhsan. Jabhaddan dadka lacagta usoo dira waxaa lambar wanka ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalka Soomaaliya, Mahdi Guuleed Khadar. Ninkaa waxa weeye Mahdi la baxay, Mahdi Guuleed Khadar baa jabhadda horta meesha ku haya, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo jeegaanta u beenguuray. Cabdiraxmaan Ciro mara waxa weeye Muuse Biixi uu tagaa markay ku adkaato oo u yidhaahdaa waxa weye jabhaddaasaan ka ergeynaya, afar oday oo waxa duubab qata intuu isku ururiyu dhahaa buurta fuura, intuu xogaa shilimaada u qaybiyo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa dee jabhadani inuu jeegaanta iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal inuu ku quuqiyuu rabaa. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro wuu ku khasban yahay jabhadani inuu dhaqaalaha siiyo. Marka jeegaantu u ogaatay jabhadda waxaa iskale oo buurta saaray Mahdi Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cira waxaway meesha ku hayo, sababtoo ah waxaan ognahay beesha Garxajis waxa dowladda federaalka ku matala, beesha Isaaq Somaliland waxa ku matala waa Garxajis. Waxaan ognahay, Allahu naxariista Hurre Buubaa, waan ognahay giddi waxa weye siyaasiyiinta beesha Garxajis ee dowladda federaalka waxa weye ku jiray, aakhir waxa weeye laantay ku dambeeyey Somaliland bay ku dambeeyey. Taasaa waxay sababaysaa Mahdi Guuleed maadaama nin culus uu yahay, suuragalla aysan ahayn lacagtii dowladda federaalka iyo wixii uu jaafjaaftay, wixii waxa weeye uu xaabsaday meeluu ku cunay. Ilaan Muqdisho meel nabada ma aha, si fiican iskuguma ballaarin karo. Waa meeshii marka uu maal gashan lahaa ee guryo ka dhisan lahaa Mahdi Guuleed waa magaalada Hargeysa. Marka Mahdina waxaan ognahay sida waxa weeye ay isku hayaan Muuse Bixi. Waxaan ogeyn waraysiga ugu dambeeyey ee Mahdi Guuleed lala yeeshay sida waxa weeye Muuse Bixi uu cambaareeyey iyo halka ay kala taagan yihiin. Waraysigaasa waxa weeye laga dheehan karaa. Marka Mahdi si uu waxa weeye Hargeysa ugu soo noqdo, hantidaa waxa weeye xaglaha uu ka buuxsay inuu u maalgashto, wuxuu ku khasban yahay nin Garxajisa inuu waxa weeye laanta madaxweyne uga dhigo. Cabdiraxmaan Ciro inuu laanta madaxweyne uga dhigo ayuu waxa weye ku khasban yahay. Marka Mahdi Guuleed iyo Cabdiraxmaan Ciraba waxaa u suuragelinaya in yacni waxa weeye Muuse Biixi iyo jeegaanta waxay pressure ku saari karaan oo keliya jabhadda siyaasadda qoriga keliyunba muxuu ahaa Muuse Biixi pressure lagu saari karaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxba jeegaanta yuusan u beenguurin. Ninka waxa weeye jabhadda fangareeya dhaqaaluhuna Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabu usoo maraa. Garxajis iyo waxa weeye Samaroon baana dhaqaalaha soo dirta, Mahdi Guuleed baana soo dira. Mahdina waxay dani ugu jirtaa Muuse Biixi meesha in la dhaafiyo oo nin waxa weeye Garxajisa madaxweyne Somaliland laga noqdo, si uu waxa weeye Hargeysa u maalgashto oo uu u yimaado. Waayo jeegaanta intay ka talinayso Mahdi Guuleed Hargeysa ma iman karo. Intaa waxaan uga baxayaa. Sidaa daraaddeed jabhaddii sidii bay u jirtaa. Waxaan la leeyahay jabhaddu way kala qaybsantay, been weeye. Maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu markasta odayaal soo diro, afar wiil waa in laga soo dejiyo si loo yidhaahdo muxuu ahaa Muuse wata waxa weye jabhaddu waan kala qaybinay oo waan kala jebinay. Haddaba waxa weeye shan wiil baa lasoo dejinaya markuu Muuse ku kacaba. Ee Cabdiraxmaan Ciro jabhaddii isagaa meesha ku haya, Mahdi Guule Cabdiraxmaan Ciro ayaana fangareeya. Halkaa waxaan uga baxayaa jabhadda. Waxaan u gelayaa SSC. SSC 500 oo ciidan ay soo tababartay oo waxa weeye maanta tababarkii ugu dambeeyey loo soo xidhay oo magaalada Gumays la keenay. Gumays ayay haddana idinla hadlay ku sugan yihiin. Ciidankaasi waa dhiig cusub oo la rabo inay halganka ku biiraan wey. Muusena wuxuu meesha kusoo ururiyey carruur yaryar oo masaakiina oo iskoolaya oo hoyooyinkood waxaweye uu ka soo xaday oo iskoolada uu ka soo raafay, isagoo kula shiraakoobay maamulayaasha iskoolada magaalooyinka waxa weeye Isaaqland ku yaalla. Isaaqland, anuu Isaaqland baan dhahaa dee, Somaliland ma odhanayo. Somaliland meelay Soomaali degto dhan baa Somaliland, dhulkii Soomaalida wey. Ma fahanteen? Koonfurba waxa weye Southern Somaliland baa la dhahaa, koonfurta Soomaalida la dhahaa. Marka Muuse Biixi wuxuu rabaa weerarkii ugu dambeeyey inuu soo qaado. Dagaalkii uu ku quusan lahaa, weerarkii waxa weye lagu quusin lahaana hadda ayuu dhici doonaa. Waana sugaynaa xabaddu waxa weeye toddobaadada soo socota inay afku ka baxdo dulmiga. Xabadda ugu horeeyana waxaa ridi doona jeegaantaa soo ridi doona.
Laakiin waxaa loo dhigi doonaa cashar lama ilaawaan, cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigi doonaa, wayna ku jabi doonaan. Waayo hub ma haystaan, tignika ma haystaan. Inta yareeda ay haysatay waxa weeye kacaanku lahaa ay alxanka la daba joogeen SSC baa ka qabsatay, SSC ayaa ka qabsatay. Inta waxa weeye duug ahayd waxa weeye ay hooska iyo dallada ku hooseeyeen waa laga wada qabqabsaday. Marka Muuse Biixi isku dayga ugu dambeeyay ayuu samayn doonaa, laakiin waa midka uu ku jabi lahaa. Waxaa haddana kasii daran nimanka maleeshiyaadka Muuse Biixi uu oog kusoo ururiyey rag midaysan maa, waa beelo. Waxa weeye daraad waatan halkan kasii daayay halkan nin Habar Jeclaa oo hadlaya oo leh waxa weeye hadday xabadi qash dhahdo waxa tignika yaalla meeshan waa la wada goosanaynaa annaga. Marka hub la-aanta iyo carruurtaa yaryar iyo kala qaybsanaanta iyo dulmiga ay ku socdaan, afartaa arrimood oo isbiirsaday, markay xabad soo ridaan way jabi doonaan. Muusena halkaasu waxaa weeye kusoo xidhmi doonaa. Muuqaalka hala sheergareeyo. Waa Captain Serious oo idin laysma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.